Guddiga dabagalka iyo hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada damdamiska Somaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Kulankaasi oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo idlaadayna waxaa si wada jira warfidyeennada ula hadlay Ciid Sokeeye oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada oo ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabaha ay daarnaayeen, islamarkaasina ay ka wada hadleen, iyo xildhibaan Mustafa Khayreeye.
Idaaradda mas'uulka ka ah debdeminta Somaliland, mas'uuliyiinteedii iyo mas'uuliyiintii baarlamaanka ee arrintaa iyada ah u qaabilsanay. 10kii subaxnimo iyo dheeraad baanu bilownay fadhiga, iminkana waxay saacaddu ku dhow dhowdahay 1dii duhurnimo. Oo arki kartaan xajmiga intaa leeg ee niqaash ay ka soconayey. Waxaanu ka hadlaynay arrin aad iyo aad muhiim ugu ah nolosheenna oo aad iyo aad muhiim ugu ah qof kasta oo waddanka ku nool, derajaduu doono iyo mansabka uu doono ha gaadho, oo ah la dagaalanka dabka, la dagaalanka qaraqa, la dagaalanka meelaha duma, la dagaalanka wax allaale iyo wixii ku keenaya nafta iyo maalka dhibaato. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aqoontu ay aasaaska u tahay ee ay noogu warrameen fire brigadeku ama difaac ilmadana afka carabiga lagu yidhaahdo ama la yidhahdo debdemiska ee aadka u qaaliga ah. Waxa aanu aad iyo aad uga xunnahay in ay waxyaabo fara badan oo ay u baahan yihiin aanay haynin, laakiinse marka la eego halkay ka soo bilaabeen iyo maanta halka ay joogaan, waxaasina insha Allah biidni illaahi alkariim ay suurtoobi doonaan in la helo. Halkan oo aanu ka bogaadinayno sida ay u shaqaynayaan dhallinyaro caafimaad qabta, dhallinyarada aan balwad lahayn, dhallinyaro soo jeeda, 24 hours ka shaqaysa, rag iyo dumarba leh. Waxa weeyaan waa waax ka mid ah waaxaha aynu u baahan nahay ummaddeennu inay isberber taagto.
Maanta waxaa martin oo ahaa taliska ciidanka dibdamiska oo taliyahoodu ugu horeeyo. Waxay ka mid ahayd in shaqooyinkii guddigu ay kula kulmaysay mas'uuliyiinta qaranka. Waxaan uga mahadnaqaynaa inuu waktigii iyo waajibkiiba ixtiraamay. Sidoo kale waxaanu aada ugu faraxsannahay in mas'uul had iyo jeer annagoo aan goobahan markaanu ka hadlayno aan waxaa weeye aanay noo ahayn waxaanu dhaqan u lahay inaanu dadka iyo mas'uuliyiinta la kulan u markhaati furno. Waxaanu arkaynay un qof mas'uula waajibku hayana wax ka garanaya, waajibku hayana wax ka garanaya, si wacan u sharaxi karaya shaqaduu hayo. Marka intaa waa ugu mahadnaqaynaa. Wixii warbixin ahaa ee maamul ahaa iyo miisaaniyad ahaa ee aan wax ka weydiinay hirarhkooda miisaaniyadda say u baxaan, waxaasoo dhan insha Allahu waanu warbixinta waa golweynahan la wadaagi doonaa idab Ilaahay. Si wacanna uu noogu waramay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada damdamiska Somaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo isaguna ka hadlay kulankaasi uu la yeeshay guddiga dabagalka iyo hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxay naga wareysteen habkaan u shaqeyno, waxay naga wareysteen intii imika 6dii bilood dambe dabkaanu baktiinay, maalkaanu badbaadinay iyo shaqooyinkii aanu qabanay. Waxayna weydiiyeen miisaaniyadda waxaan ku qabanno. Si fiican baan uga jawaabnay, si fiican bay nooga qaateen. Hadalkii waxaa dhameeyey Six Sokeye iyo guddoomiyaha. Marka waxaan idin bushaaranayaa in si fiicanna noo soo dhaweeyey, in si fiican inoo wareysteen, in si fiican annana aan uga jawaabnay haddii Alla ka dhigo. Dadkeennu markii hore dabdemis meel lahayn, manay aqoonin. Iminka maalmihii aanu bilownay, sanadadii ugu horreeyey, caqabado fara badan baan la kulmi jirnay. Iminkase wacyigelin badan iyagoo helay, caqabadii way jiraan weli. Waxaa ka mid ah baabuurta oo noo banaynaynin waddada. Annaga Sirenka ama tuutan hoonka kan qayliya waxaana lagu fasaxay annaga inaan dadka digniin gelino. Marka digniintii anagoo gelinina ayay ka dhigaadeegaan. Baaladan mobayladana wayna kharibeenoo dareewalkiisna intuu dalaacdo muraayadda muraadihooda madow ayaanu maqlayninba. Waxaa jirtoo kale baabuur istiraada waddada ku banaysto nimankan daba yaaca ama na duqeeya ama naga habsaamiya meelihii. Waxaa kaloo jirta marka guri gubanayo Hargeysana ma isugu imanaysa, annagii gaadhigiis ma arki karno, awaamiir isma siin karno, tuubadii meel aan marno ma jirto. Gudaha markaan galno oo madow baad 100 qof jiiraysa. Marka dadweyne waxaan leeyahay waddada hanoo baneeyaan. Marka wax aan baktinayno dabkana hanoo baneeyaan. Dadweynuhu way ka meel fog ka daawada, laakiin gudihii markaad timaadiin annagaa ku jiiraynaa, gurigaa dumi karaa, dabka weynaan karaa. Dadweynaha waxaana fariin adag u diray halkan, hooyooyinka iyo waalidiinta anoo og inaanay carruurtada necbayn, guryahan intay ku xidhaan dushana ka qufulayaan kaga tegayaan, taanaas ka daayaan haddii alla ka.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.